Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkaadi ku soo maqan qodobo xasaasi ayaan kugu soo gudbinayaa, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay oo aad subscribe noo dhahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan ee daawade, ha naga hilmaamin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanku waxa ay howlgallo sifayn ah ka wadaan deegaanada hawdka ah ee Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halkan khawaariijta ayaa ukuma dhigatay, balse gacantooda ayaa laga bixiyey. Muxuu noqon karaa xalka muranka ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, waxa uu soo saaray war dad badan gilgilay. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan ikhyaarey, maxuu yahay khilaafkan issoo taraya ee ilaa iyo hadda taagan ee u dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xal nuuce ah ayaa loo raadinayaa ama loo heli karaa? Waxaad idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan qodobkaas oo falanqeyn xasaasi ah wata, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Qodobada kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah dagaalka ka dhacay gobolka Mudug ee u dhexeeyey khawaariijta iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, khasaaraha lagu gaarsiiyey Shabaab oo xogo laga helayo ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Xogta kulanka Mahadaay ku dhex maray taliyaha ciidanka xoogga kan dhulka iyo saraakiisha ATMIS ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan. Howlgallo sifayn ah ayaa ka soconaya deegaanka Ciidciidka lagu magacaabo oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaankan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa isku hor fadhiyey oo ku dagaalamayay ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xureynta deegaanka oo dhinac ah, iyo sidoo kale kuwa kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo markaasi saldhigyo waaweyn ka samaystay halkan, maadaama ay tahay dhul kaymo ah oo kooxdan ay aada u danaynaysay. Al-Shabaab ayaa isku dayday in ay deegaankan difaacato, ay ku dagaalanto, balse waxaa awood ciidan u sheegtay geesiyaasha qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaankan muddo 15 maalin ku dhow ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Ugu dambeynna gacantooda ayay ka bixiyeen oo waa ay la wareegeen. Deegaankan waa dhul kaymo ah, islamarkaana kooxda gabaad u noqon karaya. Yoolkooduna waxa uu ahaa in ay kala dhantaalaan oo ay kala jaraan dhulka xorta ah ee gobolka Shabeelle Dhexe. Qorshahaasna waa uu fashilmay, sida saraakiishu ay inoo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay magacyada saraakiil badan oo Al-Shabaab looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug dhaca. Dowladdu waxa ay sheegtay in horjoogayaal dhowr ah la dilay intii dagaaladu ay socdeen, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen inay cagta mariyaan saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo laga saaro. Deegaanka Shabeelow oo dhaca gobolka Mudug waxaa dhowaan ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo sidoo kale kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Deegaanka lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya oo la wareegay ciidamada xoogga dalka kadib markii ay weerareen. Halkaana waxaa lagu dilay oo markaasi lagu qaarijiyey horjoogyaal sarsare oo muhiim u ahaa khawaarijta, kuwaas oo qeyb lixaad leh ka qaadanayay dhibta dadka shacabka ah loogu geysanayo gobolka Mudug, halkaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hore u sheegtay in ay kasoo afjari doonto khawaarijta. Howlgalka wejiga labaad ayaa kol dhow bilaabanaya, sida uu hore u sheegay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda furmaha hore ee dagaalka jooga. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, iyo la taliyaha madaxweynaha ee ka hortagga iyo ka jawaabidda xagjirnimada Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa booqasho ku tegay saldhigga ciidanka xoogga dalka ee Mahaday Vob ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS ee ka socda Burundi. Waxaa halkaa ku qaabilay taliyaha ciidanka ATMIS qeybta koowaad ee dagaalka Shabeelle Dhexe Dit, waxayna ka wada hadleen howlgallada ciidan ee ka socda iyo iskaashiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyada macaawisleyda ah ee deegaankaas si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab.
Howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada Burundi, Uganda iyo dhigooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macaawisleyda ee deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maalmo ka hor si guul ah ula wareegay dhul kayma ah oo Cali Fooldheere iyo Ciid Ciidka ah, kadib dagaal maalmo socday oo dhulka howdka ka socday, isla markaan hub culus la isku adeegsanayay. Howlgalkii Al-Shabaab looga xoreeyey kaymaha Cali Fooldheere ayaa lagu tilmaamay guul la taaban karo. Taliyaha ciidanka ATMIS, sarreeyo guud Sam Okiding, ayaa bogaadiyey geesinimada ciidamada, isagoo xusay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee kaymahan ay lahaayeen weerarada Al-Shabaab iyo hubka ay ku qarsadaan. Wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Tanjire Maxamed, ayaa u hambaliyey ciidamada isku dhafka ah, wuxuuna ku celceliyey in ATMIS ay ka go-an tahay fulinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa hadda wada howlgallo isdaba joog ah oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan dhul baaxadiisu ay weyn tahay oo Shabaabku kolkii hore ay gacanta ku hayeen. Waxaa taagan muran xoogan oo salka ku haya arrinta doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, kaa oo u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo uu hanqal taagaya kursiga. Haddaba xalka khilaafka muxuu yahay? Sida dad badan ay qabaan, xalka khilaafku waa in doorashada Koonfur Galbeed si deg deg ah loo qabto. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa raba in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, waxayna ku baaqeen in ay markaasi si deg deg ah loo qabto doorashada. Mucaaradku waxay hadda u jihaysteen mar kale magaalada caasimadda ah ee markaasi Dhuusamareeb, halkaa uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii labaad ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay Dhuusamareeb tegayaan. Ugu dambeynna khiyaaray, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa soo saaray awaamir cusub oo ku socoto shirkado kala duwan oo ku howlan dhoofinta biraha duugga ah. Hantidhowraha ayaa waxa uu faray guud ahaan shirkadaha dhoofiya biraha duugga ah in aysan marnaba fasax u haysan qaadashada iyo dhoofinta qalabka yaala xarumaha warshadihii hore ee dalkan iyo agabka ku jira dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey shirkadaha ku howlan dhoofinta, qodista iyo burburinta agabka warshadaha dalka inay si deg dega u joojiyaan. Waxaa kale oo lagu yidhi, si waafaqsan qodobka shanaad sharciga nambar 14 ee soo baxay 10-kii bishii sagaad 2023, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu mas-uul ka yahay ilaalinta baarista hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowraha oo gudanaya waajibka sharciga uu farayo waxa uu shirkadahaas ku wargelinayaa in ay ka digtoonaadaan dhoofinta alaabaha halkaa yaala. Shirkadahaasi fasax uma haystaan qaadashada iyo dhoofinta qalabka yaala xarumaha warshadaha dalka iyo agabka ku jira dhulka hoostiisa intaba, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu la soo baxay dardar cajiib lahayd. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maana Allah.